Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa weli ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana xalayto ilaa iyo saakay ay kulamo goonigooniya u socdeen mas-uuliyiinta halkaas ku shirsan oo iyagu rajo wanaagsan ka qaba in shirka wax uun ay ka soo baxaan, inkastoo ay ku gacan seereen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciid Deni. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeestay howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in haddii heshiis la gaaro uusan dalku lahayn xukuumad fulisa waxyaabaha soo baxa, islamar ahaantana aysan Dhuusamareeb tegi doonin ilaa laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi sheegay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu furan yahay, isaga oo markaas ugu baaqay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu xiriir ee joogtaha la sameynayay madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Gaar ahaan waxa uu xiriir aad u fara badan la sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay ku wada hadleen khadka telefoonka. Waxa uuna Qoorqoor si aad u dalbaday in uusan ceebeenin maamulka Galmudug ee waa madaxweyne Deni, islamar ahaantan uu kasoo qayb galo shirka Dhuusamareeb 3. Wadahadalka labada madaxweyne oo muddo qaatay ayaa lagu eegay sida ugu dhow ee lagu dhammayn karo diidmada Puntland ka qaadatay kusoo biirista shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo isku howlay sidii arrinkan uu xal uga heli lahaa ayay mar kale waxa ay ku ballameen inay xiriir kala sameeyaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday amaba madaxweyne Qoorqoor ka dalbaday inuu ka hoos baxo madaxweyne Farmaajo, maadaama Deni uu isagu ka biyadiidsan yahay sida uu u dhaqaaqay, sida uu ku dhaqmay madaxweyne Qoorqoor markii uu sheegayay in shirka uu furan yahay. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay qabaan in aysan kasoo bixi doonin natiijo bedeli karta xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli lagu guda jiro waqti kala guur ah, dalkana uu isku diyaarinayo doorashooyin. Madaxweyne Farmaajo ayaa geesta kale lagu soo waramayaa in go'aan lama filaan ah uu ka qaatay doorashooyinka dalka, isaga oo markaasi dalbanaya haatan in la isku soo dhowaado, isaga oo sidii hore kasoo dhowaanaya madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu mowqifkiisa uu cad yahay, islamar ahaantaana yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah amaba wax u eg doorasho qof iyo cod, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in mowqifkiisa uu xoogaa sidii hore iska soo bedelayo, isaga oo doonaya in uusan kasoo laaban magaalada Dhuusamareeb isaga oo aan wax ka keenin shirka Dhuusamareeb 3, maadaama isha lagu wada hayo shirkaasi. Haddii uu fashilmana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedda ugu weyn uu dusha saaranayo, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka ugu sarreeya, islamar ahaantaana wax weliba looga baahan yahay inuu ku dhammeeyo tanaasul. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka u muuqanaya mid ka tanaasulaya qorshihiisii hore kadib markii ay kasoo horjeesteen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aalaaba looga bartay inay mucaaradaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hal arrin oo keliya sugaya si ay go'aan uga gaaraan shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa shalayto lagu waday in wafdi hogaaminayo Qoorqoor ay gaaraan magaalada Garowe, balse waxaa arrintaas diiday dowlad goboleedka Puntland kadib markii uu teleefoonkiisa ka jawaabi waayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu xiriir la soo sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay markii uu soo baxay go'aanka tegitaanka wafdiga Galmudug ee Garowe, waxaa khadka isgaarsiinta lagu la'yahay Saciid Deni, taas oo u muuqata in Puntland ay ka caraysan tahay hadalka madaxweyne Axmed Qoorqoor ee ahaa in aan markaasi damaanad loo baahnayn. Inkasta oo sida lasoo sheegayo uu madaxweyne Qoorqoor garowsaday khaladka qaybo ka mid a khudbadiisa, haddana ee go'aanka uu qaatay ee ah inuu saaxiibkii Saciid Deni madaxweynaha Puntland ugu tago Garowe ayaa waxa uu noqday mid dhicisoobay. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada maamul goboleed ee shirka ka maqan ayay siyaasiyiintu sheegayaan inuu caqabad ku noqday safarka madaxweyne Qoorqoor. Waxaa kale oo meesha ku qarsoon in labada dowlad goboleed ay ka warsugayaan go'aanka golaha ammaanka ee lagu wado in Khamiista uu soo baxo, iyagoo u arka in qorshaha shirka Dhuusamareeb aanu dhaafsiisnayn in sawir iyo go'aan gadaal ee ka dhicisoobi doona lagu soo gaaro halkaasi. Markaana waxaynu eegaynaa baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe ayaa lasoo gebagabeeyey iyo arrimo la yaab leh oo lagu ogaaday baaritaankaasi. Guddigii loo xil saaray baaritaanka weerarkii ee ka dhacay 10-kii bishan ee gudaha xabsiga dhexe ee Xamar.
Ayaa kulan ay la yeesheen siyaxyaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxay ku soo bandhigeen warbixin ku saabsan natiijadii u soo baxday baaritaankii ay sameeyeen. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha, guddiga ayaa intii ay baaritaankan wadeen waxay ogaadeen in 8-dii bishan 2020 gudaha xabsiga dhexe la geliyey hub, sidoo kalena Agosto 10-keedii 2020 la geliyey rasaas dheeraad ah, taas oo horseeday in kooxihii ee halkaas ku jiray ay u suurto gasho inay dagaal ka dhex fuliyaan xabsiga. Hubka oo ay ku jiraan bastoolado iyo bambooyin ayaa lagu dhex qariyey hilib iyo jawaano liin ay ku jirto, ayaa lagu yiri warbixinta baaritaanka. Qoraalka xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa intaas ku daray in dhacdadan loo xiray 27 qof oo ay ka mid yihiin 12 ka tirsan ciidanka asluubta oo ay saraakiil ku jirto, lix qof oo shacab ah iyo sagaal ka mid a maxaabiistii xukunayd oo iyagu qayb ka qaatay weerarkii argagixiso ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Saraakiisha iyo ciidanka asluubta ee arrintan loo xiray oo ay ka mid yihiin taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen weerarka ama ay sameeyeen dayacaad iyo gudasho la'aan mas-uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga maxaabiista iyo muwaadiniinta kale, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga waxay caddeeyeen in maadaama uu soo dhammaaday baaritaankii ay sameeyeen, ay arrinta ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ee ciidamada qalabka sida si waajibaadkiisa oo isagana uga guto. Dhinaca kalena, waxaa la ogaaday sababta madaxweyne Farmaajo uu u magacaabi la'yahay ra-iisul wasaarihiisa cusub, islamar ahaantaana uu dib ugu dhigay. Iyadoo la sugayo go'aanada shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin madaxda labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan sababta uu madaxweyne Farmaajo u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorshaystay nuuca doorasho ee uu doonayo inay dalka ka dhacdo, islamarkaana qorshahaas uu ka mid noqon doono hawsha ee uu fulin doono ra-iisul wasaaraha cusub, sidaas darteedna aanu magacaabi doonin ra-iisul wasaare inta qorshihiisa uu ku meelmarinayo shirka Dhuusamareeb 3. Qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo doonayo oo ku salaysan in muddo 2 sana ah loogu daro dowladda hadda jirta ayaa qayb ka ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo baarlamaanka horgeyn doono in xukuumadda cusub la siiyo muddo ay ku qabato doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo ayaa deg deg u tegay magaalada Dhuusamareeb 15-kii bishan si shirka Dhuusamareeb 3, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu dhaqso ugu dhammaado shirka, balse waxaa caqabad ku noqday maqnaanshaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda soo wajahday qorshaha madaxweynaha ayaa lagu waday inay ku qasabto in baarlamaanku diro qoraal uu uga codsanayo in loo kordhiyo xilliga magacaabista ra-iisul wasaaraha haddii shirka uu daba dheeraado oo cadaadiska beesha caalamka ay sii kordhiso. Dadaalka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ah in uu shirka Dhuusamareeb 3 soo dhammaado laguna ansixiyo qorshaha doorasho ee uu wato, inkastoo wajahayo culays uga imaanaya beesha caalamka iyo madaxda shirkaas ka maqan. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sii deynta wadaadka Mukhtaar Abuumansuur oo laga shiray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in loo istaago sii deynta Mukhtaar Robow Abuumansuur oo 2 sano ku dhowaad ku xidhan magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha dalka uu kala hadlay ee qadiyadda Robow, isagana ay u taallo go'aankiisa sii deynta, balse ay iyagu dalbadeen in la soo daayo. Sanadkii 2018-kii ayay dowladda Soomaaliya ka soo xirtay Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo, isaga oo markaas isku diyaarinaya ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee musharaxii dowladdu wadatay ayaa guulaystay, waana hogaamiyaha haatan ee maamula maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyntiina, lacago sharci darro ah ayaa laga qaadaa dadka ka safra garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Markii uu cudurka coronavirus Soomaaliya soo gaaray, waxa uu dalku galay dhibaato cusub, taasoo laga dhexlay shaqo la'aan dad badan oo soo wajahday kadib markii duulimaadyada diyaaradaha la joojiyey iyo goobihii waxbarashada oo la xiray. Musiibada dad baa mashruuc ka dhigtay. Waxay saraakiil ka tirsan wasaaradda duulista furteen xafiis dadka ka duulaya COVID-19 looga baaro, taasoo qof kasta oo masaafur ah looga qaado $30, waxayna xaruntan ku taallaa dhabarka dambe ee Shamow Hotel. Waxaa lagu magacaabaa xarunta dadka lagu baaro Media Park. Waa dhibaato kale oo kusoo korortay dadka shacabka ah ee ka safra garoonka, iyada oo dowladda dhaqaalo badan ka hesha hay-adaha Qaramada Midoobay oo ka caawiya la dagaalanka COVID-19, waxaana loogu talagalay in adeegyadaas si lacag la'aana loogu sameeyo dadka.
Qofkii markii uu rabo inuu diyaarad ka raaco garoonka, waxaa loo sameeyey wadooyin badan oo lacag looga qaado, sida gaadiid ka soo qaada Kilometer 4 iyo meelo COVID-19 looga baarayo. Arrintan ayaana waxa ay saameyn ku yeelatay dadka danta yar ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.